Hani Forever. Waxaa weeyaan gabadhaas horta haddaynan is arkeen, waxyaabihii badnaa ee qarsoonaa ee daa hooshiisa ku jiray soomee baxeen, cidnana ima aragteen. Waxaa weeyaan meelo badan oo la isku caburinayo, oo hadalka la isku celinayo, oo la isqabyaaladeysiinayo, oo la isbushgareynayo, oo maxaa la yidhaahdaa, cudurro iyo xanuuno aa kasii qaadaysid inta caafimaadkee leed yaan joogay, ma fahantid?
Si fiican.
Marka niho aniga sida xalay YouTube-ka baa iga wareysatay, magaceygu waa Cabdalle Xuseen Maxamed. Waxaana dhashay 1998. Aabaheyna wuu dhintay anigoo oo caloosha hooyaday ku jiro, ma arkin. Hooyadeena markuu aabahey dhintay way baxday oo wadanka dibadiisa ee iska aaday. Waxaa ku soo indhaqaaday adeeryaalo iyo eedayaal, laba adeer iyo laba eedo oo xaafadda la joogay oo adeerkii soo koriye ah. Markaa 5 sano jiray oo at least qofka caqligiisa ilmaha yar markaasu wuxuu kala gartaa nacabkiisa iyo kan jecel iyo kan xunba.
Si fiican.
Adeerkay maabi dadaal may ka ahayd, maadaama wiilkan madi uu yahay, horumar iyo heer ha ku gaaro, waxbarasho geey. I don't know, muusan khibrad ka haysan boarding collegeada iyo xabsiyada, waxyaabaha ka dhaco, tacdiyada ka dhaco. Mahmaa kaanad waxay ahaataba, anoo 5 years jiro waxaa la geeyey hay-ad la yirahda Alxarameyn oo agoomiinta loogu talagalay. Marka hay-adda meeshaas collegeka waxaa la dhiga jiray almost dad aad u tiro badan. Ciyaalaa la keeni jiray dhowr xaafadood laga kala keeno, oo qofba dhaqan lagu soo tarbiyadeeyey, oo qofba cunugba xaafad buu ka yimaada. Waa garan kartaa intaasoo qof oo meel isugu keenay. Qofba tarbiyad gooniyo haystaa, qofba hooyo iyo aabbo gooniya iyo family gooniya iyo meel xaafad dhaqan gaar oo kasoo baxay.
Si fiican.
Marka in adeer waxaa jirtay dad waxaa jiray waaweyn. Aniga ageka ugu yar, qofka ugu yar oo collegeka jooga ahaa. Maalinkii la i keenayay collegeka waxaa la ii soo qaaday boorso ay ku jirto dhar iyo buskud iyo waxaas la iigu soo riday. Marka qof walba wuxuu haystay furo iyo qunfula. Marka boorsadiisa ugu xirnayd taag xataa ma aana awoodin intaa furaha iyo qunfulka intaa isgeliyo aan isku furo.
Maadaama aad u yahay.
Maadaama yani waa fahmi karta, qunful iyo furo qof aan isku furi karin. Macalinka u yeera jiray oo dhihi jiray: "Maxaa la waxaana ugu baahanahay, waxaana u baahanahay, ii samey." Marka dhalinyaro waxaa jirto oo waaweyn oo under age oo like 18, 20 jiro oo lagu keenay meesha inay 15 jir ay yihiin dadka, maadaama dad iska tabaaleysan ay ahaayeen oo agoonnimo, dad xataa qaar aabood nool yahoo agoonnimo lagu keenayaa jiray. Laakiin collegeka wuxuu ahay hay-ad caraba iska lahayd. Waxaa lagu talagalay wixii 15 sano ka yar, maadaama diinta Islaamka qofka markuu 15 sano ka gaaro oo ka weynaado oo agoonnimo oo ka baxayo, ma fahamta?
Haye. Guys, hal mar.
Marka dee Soomaalidana
guys, dadaa WhatsAppka iga soo qoraya lama arko live-ka. Please hal mar share gareeya dhammaantiin, shaashadan inoo garaaca. Arrinka uu wiilkani ka hadlaayo waa arrin u baahan in hooyooyinka iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba ay dhegeystaan. Waa arrin run ahaantii xasaasiya. Daas waa baan TikTok u imaaday. Annagu YouTube baa guurnay, YouTube baa joognaa inta badan, laakiin saacaddan halkan joogno waxaan rabnaa inuu videogan dad badan uu gaadho. Hal mar inoo share gareeya, shaashadan inoo garaaca idinkoo mahadsan. Thank you inta share garaynaysa. Saacadda aan joogno, guys, noo share gareeya hal mar. Cali, thank you. Najma, thank you. Mahdi, thank you. Suuraley, Xaawo, Safiyo, Hani Forever, inta share garaynaysa o dhan, thank you guys. Shaashadan inoo garaaca hal mar, hal mar shaashadda 100.
Hani ma gabadha ii kaa keenta miya? Gabadha ii kaa keenta miya Hani?
Ha.
It is forever.
Ah, marka Guys, sheekadu waa xasaasi.
Never forget.
Hal mar inoo share gareeya, shaashaddan inoo garaaca please. Hal mar dhammaantiin inoo share gareeya sheekada si dadku ay usoo wada gaadhaan, u wada maqalno waxa jira, arrinka dhacay, waxyaabaha badan ee Soomaalida dhexdooda ka dhaca. Waa sheeko run ahaantii xanuunkeeda wadata.
Xaaladaheeda wadata, xaaladaheeda. Waa idin xiisay guys, soo dhawaada inta noo xiista, annaga waa idin xiisna, we miss you. Okay, hal mar shaashadda inoo garaaca horta, 100,000 noo gaarsiiya hal mar like.
Cabdiqaadir, jabka ma laga fahmaa wejigayga?
Nabarka kugu dhacay?
Maya, jabka wejiga ma la fahma kaamirada? Qofka markuu ila joogo si fiican u arki karaa, laakiin waa la arki karaa Umaleynaa inay meesha gudan tahay.
Waa la arki karaa. Inuu madaxu diiqsan yahay qofku abuur alle Ilaahay unbuu moodayaa.
Ah, may, adiga raajooyinka waa aragta soo maha? Dhakhtarka weli feedback ma kusoo siinin.
Ah, okay. Maya, waxa weeye waa la arkaya kolley. Guys, waxay samaysaan hal mar shaashadda inoo garaaca, please. Hal mar shaashadda garaaca. Inoona sheegareeya. Okay. Okay, adigoo 5 jira lagu geeyey, adigoo 5 jira waxaa lagu geeyey Alxaramiin baa lagu geeyey, ku soco.
Alxaramiin marka la igeeyey, maalmihii koowaad aan ku cusbaay, qol oo hool ah oo waxaa jirta almost 100 qofood camal ee aan ku seexan jirnay. Maadaama ilmo yar yar, waxaa qolkaas lagu talagala marka dadka oo maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, yar yar oo like 10 sano inta ka yar oo aniga aan ku jiro aan seexan jiray. Qolal badan oo nagu dheganna dadka adiga 15 dad waaweyn aan ku jiro oo been laga sheego, yacni oo la dhahay 15 sano jiraan, maadaama Soomaaliya maba ma jiro qofka sanadka horeba iska sheegan karaa, soo moogid? Waqtigaas Soomaaliya maysan jirin warqad dhalasho qof ay u weydiinayso, detailskaas waxyaabahaas maysan jirin. Marka college-ka bilooyinka ugu horeeyey waxaa maqli jiray ereye yacni aan la yaabi jiray.
Haye, maxaa ka mid ah?
Ereyada aan la yaabi jiray waxaa ka mid ah hebel iyo hebel, macalinka la isku dacweynaa, moogtahay, waa la joogaa, macalin hebel iyo hebel xala musqusha isla galeen, hebel iyo hebel macalin waxaasay isku sameeyeen.
Markaa laba wiil baa musqusha isla gelaya.
So Aniga ha, marka aniga marka waxaas laga sheekeynayo ma dareensani inay tahay wax yani wax xun inay tahay, wax fiican inay tahay, wax yani ID ma ka haysti, ma accept gareynin. Wax hore aan u maqlay ma aha, wax yani qof cunug yar oo markaas caqligiisa soo korayo oo mishinkaas ku dhex dhacay aan noqday. Say u socotay sheekada arrinka, sariiraha way isku dhedhegan yihiin. Habeen walba waxaa kusoo baraarugi jiray dhowr dhalinyaro oo korkeyga taagtaagan, ilaa heer markii dambe oo sheekadii intay weynaatay oo macallimiinta ay gaartay, maadaama qofka ugu yarna aan college-ka ahay, dad markaas hadeertaan anigana hadeertaan dadkaas aan kuu sheegaya dad yacni damage weyn isu wax damage weyn isgaarsii kara maaha, yacni waa iska anshax xumo uun meesha ka socotay oo anigana aan ku dhex jiray. Waa la isoo wareejiyey. Macallin waxaa jiray, macallimiin badanaa meesha joogay. Macallin marka waxaa jira murabbi ma aa la yiraahdaa, ardaydoo kontaroolaa, wuu warwareegaa, qur'aanka qofkii ka bixi waaye oo kale, qofka meesha qur'aanna way leedahay, iskuulna way leedahay, waxaas wixii kasoo bixi waaye oo kale uu garaacaa, wuu canaantaa. Marka aniga marka dambe waa laiga soo bedelay qolka macallimiinta la ii bedelay.
Okay, intaan qolka macalinta lagu bedelin wax tacaddi adiga ma kugu dhacay markaa?
May, wax adiga yani weyn ma jirin because dad waayo dhalinyaro yar yar uun, yani waa fahmi kartaa, dad qof weyn oo maanta oo xoog ku inta ku isticmaalo ku reebgareyn kara ma jiro. Laakiin waxaa jira falaad, waa taqaanaa, wax walba waxay ka bilowdaan step by step waay.
Gacmo gacmayn baa jirtay, isku day baa jira adigu.
Yes, yeah. Marka dacwadaa gudbiyey macalinka, mar u gudbiyey waa la i garaacay. Haddana way socotay sheekadii. Haddana markii aan aamusi waayey, ilaa ragga dad iga waaweyn waaye, waxyaabaha ay sameynayaan waxyaabo yacni Xadgudubka insaanka iyo diinta Islaamka iyo akhlaaqda iyo sharafka muwaad, yacni qofka Soomaaliga aan u fiicnayn. Markii dacwadeeda joogsa weysa, ana la itumo, mar walba la itumo, waxa aa sheegaysid waxaan wax aaba waaye, aamus. Qolka macalinkaa la iisoo bedelay.
Haye, macallimiinta qolkooda lagu soo
Macalinka marka wuxuu bilaabay inuu ila ha macalinka murabbiga marka dadka gargaraaco oo u xisaabsan wuxuu sameeyey inuu aniga ila sheekaysto, i weydiiyo yaa waaye, aniga ii sheeg, dadka kusoo waxaas kuula imaaday, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Okay, sheeko wuxuu isku keena marka markaa dembi aa gashid, mar dambe ku tumaayey, mar dambe waxba kuguma sameynayey, yacni naxariis inuu ii muujiyo.
Macallinkii.
Naxariisna kama ahayn, ha, naxariisna kama ahaynoo yacni dan gooniya iyo dan gaaraho watay ahayd. Khadkaa iga xumaada, waa lay maqlaa soo maha?
Waa ku maqlaas, anigu ku maqlaa kulley. Haye.
So macalinkii adiga dhowr isbuuc markuu naxariis ii muujinayay, wixii aan qolka kale aan kusoo arki jiray oo habeenkii asagana iila yimaaday.
Isla macalinkiiba adiga kuula yimid?
Haa, marka wuxuu yidhaahday, aniga macalina ahay, haddaad dacwad iga gudbiso cid ku aaminaysa ma laha, waa lagu tumaa, waa lagu garaacaa. Aniga mar dambe ku tumaayey, wax walba waxaa u baahan tahay anaa ku siinayo. La iima imaado markaas koleejka, la iiguma yimaado, cid igu soo booqata ma laha. Saabuuntaada, nacnac haddaa u baahan tahay, buskud haddaa u baahan tahay, mararka qaar banaanka intuu ii bixiyo oo dukaan i geeyo oo nacnac iyo buskud abuwalad iyo waxaas inta iisoo gadgado isoo celin jiray.
Macalinku markaa buskud buu kuu soo iibinaya, kugu sasaba. Markan uu macalinku wax isku dayay, macallimiintii kale idinla seexan jiray xaggee joogtaa? Mise habeenkii adiga sariirta la seexan jirtay?
Marka intaas marka oo waxaas oo Sameynayo oo buskudka iisoo iibinayo, maya, markuu buskud, maya, sariir gooniyaa seexa jiray. Markuu buskudka iisoo iibinayo waa sambaastiye, ma fahantay? Yacni inuu isoo dhaweysto oo kale oo iska dhigo qof yacni ii naxariisanayo. Inuu iska dhigo de waa qof iga weyn, qof zaaid iga weyn. Anna almost markaas oo kale sanad camala college ku jiraa, 6 sana camalaa sii galayaa, ma isqaabili karno. Marka maxuu sheeko wuxuu ii keenay la yiraahdo, gaalada maxay yirahdaan, lollipop bay dhahaan. Marka inaad taa samaysid, haddaad tan aad samey weysay, inaad tan samaysid.
Subxaan Allah, haye.
Se sheekada u jirtay, waxaa igu dhacay marka xanuun oo waxaa igu dhacay nafsiyana, mid cuqdad ah iyo mid jir ahaaneed, because dhalinyarta waxaa jirta maalinka Jimcaha loo qubay jiray, kuwa yaryar oo under aniga lamid ah oo qubaysan karin, intaa meel barkadan lasu keeno hal saabuna lagu qubeynaa dhalinyartoo dhan. Marka korkii dhana igoogo'ay, wuxuu noqday korkii dhan infection ay qaaday, madaxa dhan nabraa iga soo baxay. Anigiyo yacni nafta iga bixi rabto aa eedada ii imaatay. Eedaday markay imaatay, eeda naxariis badan ahayd, maasha Allah, Allah xifdiyo aakhiri adduunba, waa iga kaxaysa meesha. Waxay dagaal la gashay adeeryaal inaana mar dambe laigu celiheen. Adeeryaalna doodood waxay ahayd in ninkan kuleejkiisa lagu celiyo. Hadeertan farta Carabigoo qoraa, farta Soomaaligoo qoraa, xisaabaadkuu bartay, horumar iyo heer inuu gaaraa rabnaa. Gabara adiga tahay inaa ka dhex baxdid ma yeedha.
Okay, intaanad horta iga kaxayn, iskuulka iga kaxayn, Alxarameyn ilaa hadda ma furan yahay horta sidiisa?
May, Alxarameyn Maraykankaa xiray, Maraykankaa xiray markii la imaaday ayada iyo shirkadda Albarakaat. Markii dambe si oo unlegal ay ku shaqey jirtay, ma fahantay?
Okay, maxay ahayd toy meesha waxaa laisugu geyn jiray markaa dhaqan celin baa isugu dhaqan celin baa isugu geyn jiray.
Hadeertan way burburtay, wuxuu ku yaali jiray, Zoob ma taqaanaa Wadadan lambar 4 ka soo baxo ya.
Dhaqan celin baa laisugu geyn jiray marka.
Wadadan lambar 4 ka soo baxdo, ha, wadadan lambar 4 ka soo baxdo oo soo aada ii sheeg tarabuunka inta u dhexeyso uu ku yaali jiray. Ilaa hadda wallah Xamar markaa meeshaas baabuur ah ku maro waa fiiri jiray dabaqa, saana u fiiri jiray.
Dabaqiyo waa la bedelay, si kalaa laga dhigay. Yacni gaariga markaa saaranaha oo kaloo laamiga aan maraya, dabaqaas markaa arko, korkayga dhan jirarca kici jirta.
Wixii baa soo xasuusan jirtay.
Haa, so marnaba mar walba waa soo mari jiray meeshaas, soo mari jiray. Mar aan meeshaas aan maro oo dabaqaas aan saas u fiirin, wallahi aysan jiri jirin.
Haye, sorry. Markaa macalinka isku daygiisii marna ma u rumoobin?
Maxaa sameeyey marka eedo ee iga kaxeysay collegeka marka eedo may uma rumoobin in aniga yani tacadi oo xadgudub weyn oo sameeyey, laakiin sheekadii wuu bedelay markii yani u socon weysay. Waa aniga kuu sheegay, maxaa sameysaa lollipop cunug yar waa kutumaa la dhahaa, tumistaan kaa deena, adduunkaana ushaa u necbanaay, tumistaan kaa deena, qur'aanka haddaa rabta ha ka bixin, haddaa rabta ka bax, haddaa gafto cid kula hadlaysa ma laha. Yacni ilmo yar oo intaas lagu yiraahday, waxaana khibradna aanan ka haysanin, markii dhanka kale u shaqay weysay, lollipop sameey oo igu yiraahday.
Oo u samaysay marka.
So marka maxaa saasuu igu yiraahday, adu waa fahmi kartaa de ilmo yar oo intaa jiray oo xilligaa joogay oo qofnana aana garab taagnayn, faamilna aana garab taagnayn, hooyadiisna aana arkin, aabihiisna aana arkin, qofnana aysan ka daba imaanin, wax walba diyaar u yahay, ma fahanta?
Haye.
Marka 2 sano markaan ku jiray, waa laga soo bixiyey, eedaa iga soo bixisay sidan kuu sheegayba. Eedda markay iga soo saartay oo guriga banaanka la i keenay, oo eedda laftirkeeda dagaal iyo juhdi badan ay igu bixisay, way ku guuleysatay inaan la igu celin mar kale. Maxay in dugsi qur'aan caadiga la igeeyo.
Haye.
Dugsi qur'aankii waa diiday.
Haye.
Ilaa ay hadeertan, Cabdiqaadir, uu sheekadan aan ka sheekeynayo xalay YouTube-kaagan aan ka sheekeeyey, maantana inta aan kaaga sheekeynayo, maybe inay faamilkayga gaari doonto, maybe inay adeerkay uu arki doono, maybe inay eedaday arki doonto. Wax ID iyo khibrad ay ka haysteen ilaa ay hadeertaan ma jirto. Waxay maqli doonaan ugu horeyso livekaaga YouTube-ka ama kan TikTokan ay ka arki doonaan reasonka aniga
Laakiin su'aal kale aan usoo noqdo, ninka odayga ee macalinka kuuri lollipop samee kugu dhahay ee aad u samaysay, ma nool yahay? Wax inuu nool yahay iyo magaciisa?
Maya, magaciisana ma xasuusto, wejigiisana xasuusan, meeluu ku dambeeyaanana aqoonin. Anigii asaga iyo maalinkii yoomal aakhiro Ilaahay hortiisa ku wada xisaabtameena.
Haye.
So marka eedda markay iga soo saartay college-ka ee ku guuleysatay inaanan la igu celin, aniga waxaan kasoo horjeestay in dugsi qur'aan la igeeyo iyo in iskuul la igeeyo labadaba.
Haye.
Waa meeqshaa? Waxaan diiday iskuulkii iyo dugsigii. Waxaa laigu bilaabay marka in la igaraaco oo la yiraahdo dugsi diidaa tahay, waxbarasho diidaa tahay, qur'aankaa nacaysaa miya, sidaan miya. Siday ku socota arrinka oo marna u baxsanayay oo marna la ii soo celinayay, mar oo u baxsanayay, mar la ii soo celinayay, Ilaahay amarkiisa waxaa ka dhacay Xamar dagaalaa ka dhacay.
Haye.
Eedooyinka labay ahaayeen, adeeryaalkan labay ahaayeen, guriga aan ku wada nooleen. Eedo waxay u guurtay Hargeysa u guurtay. Eedo kale oo waxaa jirtay marka saddex ilmo iga yaryar ay haysatay, ayadiyaa marka i qaadatay oo waxay ila aaday koonfurta Soomaaliya.
Haye.
Anoo lugta katiinad iiga xiran tahay.
Marka eedada baa lugta katiinad kaaga xidhay?
Habeenkii wallaahi oo bilaahi waxaa xasuustaa, maya, almost waaba ku xirnaa katiinada gurigaan ugu xirnaaba. Gurigeena waxa ku dhex yaalay geed weynaa ku dhex yaalay. Habeenkii waxaa isu garaaci jiray, ii sheeg, gantaalo oo lasoo tuuri jiray oo madaafiic ah aa lagu garaaci jiray, xaafadaha lagu garaaci jiray. Marka guriga banaankiisa, guriga derbi wareegsan uu leeyahay, guriga dhexdiisa marka geedka ku yaalo aa katiinada ku xirnaa jiray. Habeenkii meeshaas seexa jiray.
Habeen xataa waxaa xasuustaa, habeen waxaa xasuustaa guriga igu dhegan oo laba madfac oo ku dhacay oo xaafadda ereyada aan degnayn, madaafiic badan oo adiga 30 gaaraysa camal ee kusoo dhacday. Dadka kalena gudaha ay ku jiraan oo qolka barsada xiran, qolalkooda u xiran, gudaha jiifaan. Aniga banaankaa joogaa, holaca iyo uuradii iyo qiiqii iyo maxaa arkaa, ii sheeg. Aniga dhan waa argagaxa, meesha iska oyna, mugdi waaye, nal meesha kama jiro. Maalinkaas, habeenkaas oo dagaalkaas soo dhacay, subaxiisi waxaa gudaha la igeliyey guriga gudihiisa. Kabacdina baqaxa iska bilowday, katiinadeeda anigoo ku xiran waa sidii lagu qaxay oo eedda ay wadatay. Eedda markay wadatay maxay samaysay? Eedda marka waxay haystay saddex ciyaal oo anay yar, laba wiil iyo gabar ay haysatay. Waxay samey jirtay marka, maadaama dugsi aad diiday, wax barashana aad diiday, anigaa marka meesha wax kugu baraayo, inta qur-aanka aad ka dhameynaysidna ma kaa furi doonaa silkan kugu xiran. Maalinka qur-aankan dhammayso aa silsiladan kaa furaa. Marka dadaal, adiga dadaal muuji. Haye, waayahay, eedaa ku dhahay. Ani marka maalinkii anigoo qur-aanka weli hore uga bixin, aa maalinkii hal baal oo qur-aan ah aa diyaari jiray si oo ciyoon la iga furo katiinka. Marka qur-aanka diyaarinayana, habeenkii salaa subaxii ay kicinaysaa. Salaa subax markay ay kiciso habeenkii, horta dadka seexda anaa u dambeeya, oo waxay leedahay waxaa sameysaa laxooxda subaxii la dubi lahaa hadeertaan sii qoosh oo sii diyaari, ilmaha guriga iyo sariiraha soo gogol, meel kaneeco badan ay ahayd, daawada kaneecada ku shid, ilmaha ii seexseexi. Ilmaha u seexseexiyaa, qooshkan u garaacaa, wixii markaas oo alaab iyo wasaqii wax banaanka yaalay kala aruuriyaa. Qof ugu dambeeya oo seexdaa noqdaa.
Okay, intaasoo dhan silsiladu way kugu xidhantay guriga dhexdiisa?
Waa igu xirantahay silsilada, igu xirantahay guriga dhexdiisa, igu xirantahay, silsilada dheer waaye. Oo 5 mitir camal ah.
Wax gabdhaa markaa ma dhashay iyadu iyo u shaqayn karo oo?
Marka ayada hal gabar, laba wiila u waaweyneed iyo hal gabar ay haysatay. Markaas odaygeedana ayadana wuxuu ku xirnaayay Xamar ku xirnaayay. Ayada keligeeda marka joogto guriga iyo saddexdeeda ilmood. Marka waxay samey jirtay salaada subax markay ii kiciso oo salaada aan tukado, kitaabkaaga qaaday dhihi jirtay, ilmaha quraac iigu sii sameey, laxooxda sameey, lacag yar inta ii dhiibto waxay dhihi jirtay guriga iyo meesha khudaarta lagu gado waxaa noo dhexeeya hal derbi, ood yar aa noo dhexeysay. Gabadha adeegana lacagtan ha kuu keento, markay kuu keento lacagta sii. Ayada marka hurdadeeda isaga noqonaya. Marka aniga markaas almost waxaa jira 10 sano, 19, 10 sano iyo 9 sano u dhexeeya. Marka wax aan sameynayo, laxooxda aan sameynayo, gacanta inta iyo xusulka inta u dhexeyso meeshan baa waxaa iga qaban jirtay birta canjeerada, marba meelay iiga dhigi jirtay subax walba.
Okay, horta hal mid baad i xasuusisay. Waxaad tiri dhabarkaaga nabaradii ay kugu dhufteen macallimiintu ama soo gaadhsiiyeen waa la arkaya. Ma la arki karaa?
Ah, waa la arki karaa, laakiin I don't think in kamerada sug. In arko waa la arkay. Qofkii Cabdiqaadirow, maalin maqlaa. Taas dhabarka waa gaari doonaa sheekadeedu. Waatana inta way jeexan tahay.
Si fiican looma arko.
Intana sidoo kale.
Qof Light kugu qaban lahaa baa la arki lahaa, waa madow, lama arko.
Intana marka waa camera, laakiin qofka markuu ila joogo caadi uu fahmaa, caadi uu arkaya.
Ah, haye, iyo filterkaa qabanaya ku soco.
Dhagaha xiran.
Filterka haddaan ku jiro, filterka haddaan ka qaado waa la arki lahaa baa laga yaabaa.
Marka maxay samaysay? Waxaan u samey jiray quraaca iyo qadada iyo cashada. Qur'aankan waxaan ka bixi jiray salaada casir markii laga baxo, oo wixii lagu qadeeyey iyo wixii lagu quraacday aan dhaqo, aa qur-aanka ugu bixi jiray. Bas maxaa sameeyey? Labadii sidaa intaas ku jiray, 2000 iyo markii la gaaray iyo 10kii oo Itoobiyaanka Xamar ay ka baxayeen, dibaa usoo noqday Soomaaliya, dib ugu soo noq Xamara dib ugu soo noqonay. Xamar oo markaasna qaybna urur gooni oo ka taliyo, qaybna urur gooni ay ka taliyaan, oo welina dagaalka sidii, yani sidii horena ka roon, laakiin aana saxsaneen. Magaalo markaas la xoreeyey oo meel walba dad walba laga shakinayo, qofkii meel socda habeen madow la qabanayo, la xirayo ama la dilayo, xabad lagu dhufanayo. Waxaan sameeyey marka galabkii oo kale, marka ninkeedii iyo ayadana markaas isla wada joogaan, laba cunug oo kale ee dhashay, ciyaalkeeda marka shanay marayaan. Marka anigii iyo curadkeeda wax yaraan kala weynnahay. Curadkeeda 2000 oo dhashay, anigana 1998 aa dhashay, so waa fahmi karta, wax yaraa kala weynna. Ilmaha yarna waa isqabsadaan, way isdili karaan, waxbay isku sheegi karaan. Way dhib badnaayeen ilmahooda, way dhibi jireen because waxay dareemeen inaa waxba respectiyan hooyadood ay ii heenin, yacni ayakana way igu falaadi jireen. Waa ku dhibayaan, feera kugu dhufaan, waa ku dharbaaxa. Markii dambe waa xanaaqay, cunugeedi weynee, cunug weyn ee dhashay intaa ul soo qaataya aan ku garaacay. Waxay samaysay, way is oysiisay, inaa ilmahayga iga dishaa keenta miya, inaa saan samaysaa keenta miya, shibay iga tiraahday. Habeenkii markii la gaaray, ii sheeg, 8 saac habeenii markii la maraayo ee ii imaato ayadoo ul wadato. Waa i garaacday, ushaan kula dhegay. Markay i garaacday, ushaan kula dhegay, anima usha igula dhegay, waa i kala turtuurtay, albaabkii fagsiisa banaanka ii bixisay. Banaanka marka ii bixisay, meesha anu ooynayay xaafad dirisa kasoo horjeeda. Marka maamo oo maasha Allah magaceeda waa ilowsanahay oo ahludiin ahay ahayd, waa iga furtay, ooyinteeda kusoo baxday, albaabka iga furtay. "Habar macan, maxaa kugu dhacay?" dhahday. "Habar, eedaa banaanka iisoo bixisay," aa dhahay. "Sidee xilligan banaanka lagugu soo bixiyey Xamar oo sidaan ah? Eedda subaxii xataa maku gaarsii weyse?" Waxay dhahday lambar. Waxaan dhahay marka eedadii markii kolleejka iga soo saartay oo Hargeysa lagu qabo lambarkeeda haystaa. Maamadii waxay dhahday eedadaas lambarkeeda isii. Eedadii la hadashay, eedadii meeshay ka oysa. Marka waxay dhahday wiilka anaa lacag usoo diraayo, caawa iyo habeen dambe ha kula joogo. Lacagii eedda iisoo dirtay, lacagta eedda markii iisoo dirtay, waa baxay, Hargeysa tegey. Hargeyso ilaa iyo 2012, 13kii maybe meelahaas markii xaafadda eedda aa joogo, waxaa isbarana dhalinyaro reer Jabuuti aa isbarana. Dhalinyaro oo usoo xagabaxaan Hargeysa imaadaan markii bilaha June iyo July, markii Jabuuti 3 bilood oo waxaa jirta aan la joogi karin, oo dadka lacagta haystaan qaarna Etoobiya aadaan, qaarna Yurub aadaan, qaarna Hargeysa imaadaan. Marka dhalinyarta waxay ugu dhaheen, "Warniyahow," waa u sheekeeyey sheekadeeda ugu sheekeeyey. Waxay ugu dhaheen, "Cunug yaraa tahay, hay-adaa jirto oo qaxooti ah oo Jabuuti degan, haddaad dhibkaaga u sheegatid waa ku dhoofinayaan. Marka maxaa sameysaa? Annakana raac, annakaa kaa bixinayno." Maamaha weliba la socotay, ilmaha hooyadooda la socotay. Waxay dhahday, "Anaa kaa bixinayo, gaari raaca, anaa kaa bixinayo, waa inaa soo bax." Subax waxaa xasuustaa, waxay ahayd galab, waxaa ka soo baxay Hargeyso 10 saac, dad 4tii galabnimo oo kale, 150-ka meel la yiraahdo oo baabuurta Jabuuti ay ka baxaan, baabuurtan ii sheeg laanguruusalada ah aa soo raacay.
Marka ani marka waxaa u haystaa Jabuuti inaan baabuurka Hargeysa toos ah isaga galayo, gaaraac uun aan iska bixinayo. Markii la marayo Laawi Cadda, baabuurka waa la istaajiyey, waa laga degayaa. Baabuur kaloo waxaa jira marka xuduudka immigration meel ahaa la maraa, dadka baasboorada wato. Maamadii waxay dhahday, waa ii dood horta maamadaas, waxay tiraahday wiilka habaryara u ahay, wuxuu ku dhumay Soomaaliya, ku dhunsanaay. Magacyo iyo waxay ii sheegtay, magacaaga haddii lagu dhaho magacaasaa lay dhahaa dheh, hebel hebelaa lay dhahaa dheh. Maamadii waa lagu fahmay. Marka sheekada waxaa la dhahay, war dhowr jeeraa reer Xamarkaan aa naga dawoodin, reer Jabuuti oo naga daayo, oo dhowr jeeraa idinku fahna sheekadaane, adeer iska noqaa lay dhahay, Laawi Cadda ku noqo xadka. Xadkii Laawi Caddaa ku noqday. Marka meesha waxaa buuxa dad badanaa buuxa. Markaas lacagna ma haysto, laakiin waxaa jooga gabdho tiro badan oo Sacuudiga laga soo tarxiilay oo haddana rabaan inay ku noqdaan oo Jabuuti ay ka tahriibaan, dad badan oo aniga sideedo.